Ugu horeyntii, waxyaalaha u qabsoomay degmada waxaa ka mid ah 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Go'aamadaas oo dhan 14 go'aan, iyagoo maanta kalfadhigan wixii ka dambeeya loo gelayo ansixintooda. Qabashada iyo ka qaybgalidda tababaro kala duwan oo loo qabtay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddiyada joogtada ah iyo madax qaybeedyada iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ka qayb qaadasho howlgallada amniga ee lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, sida roondada iyo dayactirada iyo dib u eegista saldhigyada magaalada Boosaaso. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka xarumaha dowladda iyo dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Safarro ay xildhibaanada golaha deegaanka guddiga joogtada qaarkood ugu baxeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasoo aan rajaynayno insha Allahu tacaala mustaqbalka inay wax ku ool u noqdaan. Kormeerid iyo dib u joogtayn lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee ka socda dowladda hoose ee degmada Boosaaso, sida tayeynta shaqaalaha iyo kormeeridda goobaha dakhliga. Dhagax dhigga naqshadaynta lagu sameynayay magaalada Boosaaso dhinaca galbeedka ah. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta, isagoo la rajaynayo mustaqbalka 2020-ka in loo dhiso si casriya. Dib u dejinta dadka barakacayaasha ee ka soo kacay ee deegaanada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda hoose iyo dowladda Puntland oo iskaashanayay hay'adaha caalamiga ee u heleen dadkaas xal waara, iyadoo looga dhisay magaalada Boosaaso 200 oo guri oo dadkaas ay lihi u leeyihiin, dowladda hoosena ay keentay dhulkii ee degi laga dejin lahaa. Tayeynta ciidanka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, soo dhoweynta wufuuddii iyo madaxdii ka imaanaysay dowladda Puntland oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland. Nadiifinta magaalada iyo joogtaynta olole nadaafadeed oo kala duwan, taasoo aan ku ammaanayno guddiyada xaafadaha 16-ka xaafadood ee ka dhisan magaalada Boosaaso. Mashruuca dhiraynta wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boosaaso, taasoo ay qayb ka yihiin hay'ada maxalliya ee degan magaalada Boosaaso. Raashin u qaybinta iyo quudinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso, taasoo aan garab ka heleyno hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku sugan magaalada Boosaaso. Joogtaynta iyo dhiirigelinta dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso, taas oo ah had iyo jeer waxyaalaha ay hiigsanayaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Mashaariicdii ka hirgelay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso 2019-kii, 6dii bilood oo ugu dambeysay. Bilaabidda waddada laamiga ee bartamaha ee magaalada Boosaaso wejigeedii labaad, iyadoo haatan uu socdo in la kala baro oo laga dhigo laba seed in iyo out. Naqshadaynta iyo habaynta magaalada Boosaaso dhinaca galbeedka town planka, iyadoo haatan lagu jiro dhinaca Jaamacadda Bariga Afrika. Diiwaangelinta iyo calaamadaynta gaadiidka tagsiga ah si loo kala xaqiijiyo baabuurta bareefadka iyo kuwa babliga ah. Ka qayb qaadashada ammaanka magaalada Boosaaso si joogto ah, kicinta iyo ka shaqaynta waaxda ama madaxa fayadhowrka, taas aan u higsanayno si loo gaaro Boosaaso bilic ah. Tababar siinta shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada joogtada ah. Ka qayb ka qabashada koobka kubadda cagta ee 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, taasoo halkudhig u ahaa dhiirigelinta iyo isdhexgalka xaafadaha magaalada. Furista iyo bannaynta wadooyinkii waaweynaa iyo kuwa roobkii wax u yeelay, annagoo la kaashanayna maamulka gobolka iyo maamulka Puntland. Qalabaynta xafiisyada dowladda hoose iyo qurxintooda si shacabku ay u helaan meel bilic leh oo loogu adeego. Casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka magaalada Boosaaso, annagoo ka guurnay nidaamkii hore oo gacan ku qorista ahaa una guurnay nidaam casri ah oo database ah, taasoo u sahlaya qofku isagoo aan waddanka joogin in mulkiyaddii loo jaray uu heli karo. Hirgelinta barnaamijyada horumarinta ee magaalada Boosaaso, kaasoo kalfadhigii hore ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ansixiyeen in korontada iyo biyaha lagu daro 0.5 saacad kasta, isagoo haatan bisha tan bilaabanaya. Mashruuca dhiraynta magaalada aan ugu magac darnay guri iyo geed.
Kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha iyo tababarka shaqaalaha dowladda hoose si loo helo shaqaale tayo leh oo gudanaya waajibaadkii loo idmaday. Dhiirigelinta dhalinyarada qurba joogta ah oo nooga yimaaday, sida dhalinyaradii ugu dambeysay oo ka yimid dalka Australia, iyagoo indhaha u fiiqay ama baaritaan ku sameeyey dad tiradoodu dhan tahay 1000 qof, halka indhaha loo qalay 250 qof, iyadoo degmadu ay ka qaadatay dowrkii lahayd, iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka iyo maamulka Puntland. Dhiirigelinta ganacsiyada yaryar, iyadoo degmadu had iyo jeer u abuurtay barnaamij dadka ganacsiga yaryar danaynaya ama dhalinyarada cusub in markiiba lagu taageero $500 ilaa $1000, iyadoo aan wax faa'iidaha dul saarnayn, bil walbana uu tartiib tartiib isaga soo celiyo. Dib u qaabaynta ciidanka deegaanka ama ciidanka dowladda hoose, iyadoo la siiyey tababaro, tiradoodana kor loo qaaday. Daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda hoose iyo dadweynaha, annagoo qabanay muddo 4 jeer ah 6da bilood. Duminta iyo bannaynta guryaha, gaar ahaan gurigii wasaaradda waxbarashada, annagoo ku wareejinay wasaaradda cadaaladda si looga dhiso maxkamadda guri ee leedahay. Dib ugu wareejinta wasaaradda kalluumaysiga dhulkeedii hore iskaashatada kalluumaysiga ee lahayd, iyadoo dhowaan la rajaynaya in laga dhiso gurigii wasaaradda kalluumaysiga. Dayactirka gaadiidka dowladda hoose, iibinta gaadiid ee leedahay dowladda hoose, annagoo 6dii bilood oo ugu dambeysay soo gadnay gaadiid dhan 5 gaari oo kale ah gaari booyada oo loogu talagalay in dhiraynta uu ka qayb qaato, gaari iskaroga oo loogu talagalay inuu magaalada qashinka ka guro, iyo 2 gaari oo pickup ah oo loogu talagalay dardargelinta cashuuraha, iyo gaari yar oo loogu talagalay qolada fayadhowrka oo weli aan lagu wareejin. Ka qayb qaadashada gurmadka walaalaha Beledweyn, iyadoo dowladda hoose iyo degmadu ay ka qaadatay gacan libaax leh. Soo dhoweynta guddigii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo loo magacaabay gurmadka abaaraha, gurmadka ee walaalaha Gardafuu, iyadoo haatan u malaynaya in degmadu doorkii ugu wanaagsan ay ka qaadatay. Ka qaybgalka shirarka caalamiga ah oo ugu dambeeyey 6da bilood shirkii ka dhacay dalka Singapore oo ka qayb galay guddoomiyaha degmada iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso guddiga joogtada ah. Dhismayaasha mashaariicda GPLG-ga oo haatan gabagabadii maraya. Dayactirka iyo dhismaha suuqa Albaashi, iyadoo la rajaynayo in bisha kowdeeda la furo. Dhammaystirka wadooyinka isku xirxira magaalada oo dhexdeeda oo 4 wado ah oo haatan gabagabadii gacantii ugu dambeysay lagu hayo. Dhammaystirka wadada biyo jidka isku xira Biyo Kulul iyo jidka Soddonka oo haatan gacantii ugu dambeysay isna lagu hayo. Dhismayaasha laga hirgeliyey degmada muddadii 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Dhismaha loo sameeyey waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dhisme iyo dayactir lagu sameeyey xarumaha caafimaadka, iyadoo lagu sameeyey 5 goobood oo MCH ah ee saddex ka mid a yihiin magaalada gudaheeda, labana ay yihiin bannaanka. Dhismaha iyo dayactirada xarumaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, iyadoo 3 ka mid a laga fuliyey magaalada gudaheeda, labana laga fuliyey magaalada bannaankeeda. Dayactirka 3 saldhig oo ay leedahay degmada Boosaaso oo kala ah saldhigyada Baalade, Minjir iyo Buye Kulule. Furitaanka dhismaha casriga ee saldhigga weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso, kaasoo ah saldhiggii ugu casrisanaa abid ee laga dhiso Puntland iyo Soomaaliya. Wareejinta dhul cabirkiisu dhan yahay 400 600 oo dhul cabirkiisu dhan yahay 40 60 oo ay horey u lahayd dowladda hoose ee degmada Boosaaso ee ku wareejisay wasaaradda amniga, iyadoo goobjoog uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka, oo loogu talagalay in laga dhiso saldhig xagga dhinaca magaalada Baalade, gaar ahaan sayladda xoolaha. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan isbuuca soo socdo si rasmiya u daahfurno barnaamij aan ugu magac darnay aroos iyo geed, iyadoo lagu khasbayo qof walba oo aroosanaya inuu geed ku beero gurigiisa hortiisa. Waxaanu ka guurnay dhammaan barnaamijyadii hore aan ku shaqayn jirnay oo ahaa manualka, annagoo u guurnay habka casriga ah oo haatan caalamka ku shaqeeyo oo database-ka loo yaqaano.
Waxaanu ka guurnay barnaamijyadii dhulka, diiwaangelinta dhulka oo marka hore gacan lagu diiwaangelin jiray. Waxaanu qaadanay barnaamij database oo casriya, iyadoo qof walba meeshuu joogo caalamka uu ka helayo. Waxaanu ka guurnay diiwaangelintii guryaha oo marka hore aanu ku diiwaangelin jirnay gacan, annagoo haatan u guurnay inaanu guri walba lambarayno, database u samayno si looga helo xogta, xog waarta degmadu ugu xisaabtanto. Waxaanu ka guurnay barnaamijkii hore oo xisaabaadka aanu isticmaali jirnay oo ahaa BIMIS, annagoo u guurnay barnaamij casriya oo wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ku shaqayso oo loo yaqaano FMIS-ka. Waxaanu ka guurnay gebi ahaanba barnaamijyadii manualka ahaa, waxaana u guurnay database. Waxaanu dardargelin ku samaynay 6dii bilood oo lasoo dhaafay baraha social mediaha ee ku leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, hadday noqon lahay dhinaca Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka. Qorshayaasha u qorshaysan degmada Boosaaso sanad 6da bilood oo ugu horeeya sanadka 2020-ka. 1, laami saaris wadada aada jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, annagoo rajaynayna insha Allahu tacaala dhammaan mashaariicda intooda u badan marka golaha deegaanku ansixiyaan in halkaa lagu wareejiyo. Laami saarista wadadii hore ee ex Boosaaso. Laami saarista wadada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Parts. Laami saarista wadada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjid Rowda. Laami saarista wadooyinka faras magaalaha ah in la saaro interlock laami walbo cusub oo hadeer la dhisay si bilicda magaaladu dib ugu soo baxdo. Laami saarista wadada Xalwa Kismaayo 2 ilaa iyo jidka 30-ka ee Baalade. Naqshadaynta iyo magac bixinta wadooyinka cusub ee magaalada Boosaaso haatan xarigga laga jari doono. Bannaynta iyo duminta dhismayaasha sharci darrada ah ama dhulalka dowladda oo haatan dadka shacabka gacanta ugu jira. Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, annagoo uga mahadcelinayna madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi lacagtii 200,000 ugu deeqay garoonka in lagu hormariyo iyo lacag 300,000 oo doolarka Mareykanka UNHCR u hayso. Laami saarista wadada isku xirta Almacruuf iyo jidka 30-ka ee Biyo Kulule, hormartana jaamacadda Muqdisho. Dhismaha suuq yare cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Howlwadaag ama laanta hawada. Dhismaha masale lagu oogo salaadaha ciidda iyo soo baxyada. Dhismaha saldhigga cusub oo ay yeelan doonto aagga sayladda xoolaha. Dhismaha laba boosteejo oo loo isticmaali doono gaadiidka BL-ada. Boosteejooyinka labada boosteejo ku kala aadismasa boosteejada gaadiidka ka baxa magaalada aadana magaalooyinka ilaa iyo Qardho, iyo boosteejada jidka 30-ka loo astayn doono oo ay ka bixi doonaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah si culayska magaalada uga yaraado. Dhismaha aargo ee yeelan doonto magaalada dhinaca ex Netco. Dhismaha dawaarad ee yeelan doonto dhinaca jaamacadda Muqdisho. Samaynta beerta dalxiiska oo ay yeelan doonto magaalada Boosaaso, annagoo u raadinay una hayna dhul boqol boqol ah, annagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha dowladda Puntland. Dayactirka wadooyinkii uu waxyeeleeyay roobabka, annagoo rajaynayna inaan isbuuca dambe bilowno magaalada dhexdeeda. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhiirigelinta dhalinyarada iyo kobcinta garaadkooda si loo helo dhalinyaro fiyow, maan qabta, una danqata danaha iyo mashaariicda magaalada Boosaaso, kana shaqaysa horumarinta magaalada. Tayeynta guddiyada xaafadaha si loo helo magaalo isku xiran una jaanqaada horumarka la higsanayo 2020-ga. Ka qayb qaadashada amniga si loo helo magaalo amni ah kuna naaloonaysa inay la tartanto magaalooyinka caalamka.